Ma ogtahay in dagaalka labaad oo dunida ay ka mid tahay dagaaladii ugu badneed oo la isticmaalay intelligensiga ama sirdoonka, ilaa ay heer iyo awood ka gaartay waddanka Jarmalka inay sirdoonkeeda ku fidiso waddanka iyo madaxtooyada Ingiriiska?
Halkaa nina, saaxiib yaal, wuxuu ka qayb qaatay waddanka Jarmalka in dagaalka labaad ee dunida ay ku jabaan.
Hase ahaatee, waddanka Ingiriiska iyaga waxay soo dirsadeen hal qof oo keliya, kaasoo qabanayay shaqada 27da xubnood.
Dhinaca kale, hogaamiyaha shabakada sirdoonka ee Jarmalka isagana asalkiisa wuxuu kasoo jeeday Spain.
Kadib markii guusha marka hore dhinacooda jirtay, sirdoonkaana asalkiisa marka hore wuxuu ahaa Spain. Hase ahaatee, dagaalka labaad ee dunida kadib waxaa lagu abaalmariyey biladii ugu sarreysay lagu abaalmariyey qof ciidan ah.
Isagoona markaa shakhsiyad warba matalayo, yacni cid warba iska dhigi karaa.
Sidoo kalena waxaa lagu abaalmariyey bilad aad iyo aad u sarreyso. Haddaba saaxiib yaal, qisada caawa idiin wada waa qiso miisaan culus. Dhacdooyinka aad ku maqli doontiinna waxay u baahan tahay koob shaaha ee haddaba koobkaada shaahada diyaarso, muuqaalkana ku raaxayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdullaahi bin Cumar idin leh, kusoo dhawaada janalkiina Hiigsasho. Haddii aad janalkan ka cusub tahayna, waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiib ah iyo dhacdooyin la yaab leh. Kusoo biir janalka adigoo taabanaya gambaleelka, sida muuqaalka markuu saan usoo galo uusan ku dhaafin.
Haddaba intaana gudagelin dagaalka labaad ee dunida, waxaa laga maarmaan ah marka hore inaan kasoo hadalno civil warka ka dhacay Spain, sababtoo ah qisada aktarkeena caawa waxay soo bilaabatay xilliga taariikhdu markay ku beegneyd 1930kii. Waxaa jira nin lagu magacaabo Juan, kaasoo kasoo muuqda ciidamada Spainka. Guutadiisana aad iyo aad bay u jeclaadeen, maxaa yeele wuxuu iska ahaa qof fani ah, isagoona markaa had iyo jeer madadaalinayo iskuna ekaysiinayay marmarka qaarkood saraakiisha ciidanka, isagoona markaa codadkooda ku tababaranayay, ilaa ugu dambeyntii ku guulaystay. Marmarka qaarkoodna markuu nalka dansan yahay qolka ciidamada ee jifaan markuu soo galo ayuu codka sarkaalka matalaa, kadibna dhammaan asxaabtiisa oo ciidamadii ahaa baraankaasay ku dhacaan.
Xilliyadana ciidamada Spain 6 bilood bay shaqayn jireen, oo qof walba markuu lixdiisa bilood dhammaysto way iska fasaxi jireen.
Hase ahaatee, 6dii bilood markay Juan u dhammaatay, ninkii sarkaalkii mas-uulka ka ahaa ayaa waraaqad u qoray saraakiishii ka sarraysay, isagoona markaa waraaqada ku xusay Juan inuu yahay nin aad iyo aad u caqli badan oo ayna ciidanka ka maarmi karin. Markii hore Juan go'aankaas kumuuna faraxsanayn oo dhowr jeer buu isku dayay inuu ka diido. Hase ahaatee waa la qanciyey ilaa ugu dambeyntii kusoo biiray ciidanka. Isaga marka hore muusan rabin inuu ciidanka ku biiro.
Laakiinse waxay ku hadladeen haddii uu go'aankooda diido ama uu isku dayo inuu ciidanka ka baxsado inay xabsi gelinayaan, taasna waxay keenaysaa sumcadiisa inay hoos u dhacdo, laga yaabaana shaqada inuu mustaqbalka waayo.
Balse Juan, maadaama uu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, wuxuu ku fakeray ciidankan inay isaga iska ceeriyaan intuu isaga ka baxsan lahaa. Waxaana jirtay mabaadi ama rules ay ciidamada Spain ku dhaqmi jireen, qiimo weyn agtooda ka lahayd, taasoo ay ka mid ahayd in boqorka Spain la ixtiraamo iyo sidoo kale in qofka ciidanka uu si karaamo leh ku dhaqmo.
Juan, atooraha qisadeena caawa, wuxuu bilaabay roommate-kiisa inuu dharka ka xado, isagoona markaa jebinayo rule-ka ahaa karaamada ciidanka inuu ilaaliyo.
Mar walbana wuxuu ku caawin jiray inay qabtaan, hase ahaatee taa way u shaqayn weyday, ilaa ugu dambeyntii ninkii sarkaalkii ahaa uu alaab ka xaday, balse ciqaab yar baa la marsiiyey oo xabsi xoogaa baa la geliyey, kadibna waa la soo daayay.
Juan intaas kaliya kumuusan ekaanin ee wuxuu bilaabay sida Juxa oo kale inuu u dhaqmo, isagoona markaa habeenkii baraankii sameynayo, sida inuu dhaho libaax baa isoo ceersaday.
Ilaa ugu dambeyntii saraakiisha kale ay arkeen Juan qaabka u dhaqmayo, waxayna qoreen waraaqad ay ninkan ku eedeynayaan, iyagoona markaa ku dhaga hadlaya sarkaalkii Juan keenay. Sidiinaba Juan ciidankii looga fasaxay. Intuusan bixin ka horna wuxuu sii maray sarkaalkii keeno ku qasbay ciidanka inuu soo galo, isagoona markaa sii macsalaamaynayo. Hase ahaatee ninkii sarkaalkii ahaabaa xoogaa ka xanaaqay. Markuu sii baxayuu qorigiis sii qaatay. Ciil aawadeed isagoo dili raba ayuu Juan iska celiyey, wuxuuna dhahay maxkamad baan ku saari. Balse saraakiishii kaleoo meesha ka agdhoweed ayaa arrinka xallisay. Ninkii sarkaalkii ahaa oo mas-uulka meesha ka ahaa ee Juan xafiiskiisa ugu yeeray, markaasuu wuxuu ku yidhaahdee: "Niyow, adiga waxaa tahay wiil aad iyo aad u caqli badan, waana ogahay inaa waxyaabahan dhan matalaysid, mushaarka aa meeshan ka qaadatidna aad iyo aad bay u badan tahay, ee maxaa keenaya inaa ciidanka isaga tagto?"
Wuxuu ku dhahay adeerkay baa wuxuu iga ballan qaaday inuu gabadhiisa igu darsanayo, beertiisana mas-uul iga dhigayo, sidaana waxaa ku heli doonaa lacag iyo gabar aad iyo aad u qurux badan.
Hase ahaatee ciidankan haddaan ku jiro, ugu dambeyntii dagaalka koowaad baan ku dhiman doonaa. Ninkii sarkaalkii ahaabaa wuxuu ku yidhaahdee: "Waxaa ciidanka uga fiican yahay shaqooyinka kale, haddii aad dagaal ku dhimatid weligaa Allaha laguma hilmaamayo."
Hadalka uu sirkaalka ku hadlayay ayaa maskaxdiisa ka guuxaysay, gadaal dambena way saameyn doontaa ee muuqaalkan la soco.
Taariikhdu markay ku beegnayd 1936dii, xilliyadaana Juan wuxuu jiray 24 sano, waxaana sidaa ku bilowday dagaalka civil warka ee Spain, waxayna u dhexaysay jamhuuriyiinta iyo qowmiyiinta.
Ciidamadiina dhammaan dhalinyarada ay soo tashkiilinayeen, Juanna sidoo kale way u waceen siduu ciidanka ugu soo biiro.
Balse saaxiib yaal, haddii ay idiin soo kooba, mar walbuu baxsan jiray oo way soo qabtaan, kadibna wuu ka baxsadaa. Afar jeer jamhuuriyiintu ka baxsaday, laba jeerna qowmiyiintu ka baxsaday. Mar walboo lasoo qabtana ciqaab adag bay marsiiyaan. Hase ahaatee dhowr bilood dagaalka markuu ku jiro ayuu ka baxsadaa.
Wuxuuna ka faa'iiday Juan dagaalkan in dagaalka lagu dagaalamin hub kaliya ee lagu dagaalami karo sirdoonnimo iyo information.
Sida aawadeed qaar saraakiisha ka mid ah ayaa Juan tababaray. Tababarkii sirdoonnimada ay ku tababareen ayaa markii ugu dambeeyay u baxsaday wuxuu ku samaystay aadhiye fake ah, isagoona markaa iska dhigaya qof kale. Bil ka hor dagaalka intuusan dhammaan ayay qabteen, laakiinse dukumentiyadiisii cadeymihiis markuu la soo baxay ayay iska fasaxeen, kadib markii ay ugu qorneen dukumentiyada inuu yahay nin waayeel ah oo dagaalka geli karin.
Hase ahaatee Juan dagaalkan aad iyo aad bay u saameysay.
Isagoona markaa aad iyo aad u nacay Shuuciyiinta iyo Faashiyiinta, kuwaasoo kala taageerayay Raashiya iyo Jarmalka.
6 bilood kadibna waxaa sidaa ku bilaabatay dagaalka labaad oo dunida. Juanna wuxuu go'aansaday inuu dagaalkan ka qayb galo, isagoona markaa ka aarsanaya Faashiyiinta iyo Shuuciyiinta. Dagaalka labaad oo dunida markay saan u bilaabatay, taariikhduna ay ku beegneed 1939-kii, Juan wuxuu go'aansaday waddankiisii Spain markay dagaalka sidaan uga qayb gasho inuu ciidanka ku biirayo siduu dagaalka labaad oo dunida uga qayb galo.
Maxaa yeelay yoolkiisa ama hadafkiisa ayaa wuxuu ahaa in Jarmalka iyo xulafadeeda ula dagaalamo.
Hase ahaatee wax qariib ah ayaa dhacday, taasoo ahayd waddankiisa Spain inay ka noqotay dagaalka dhexdhexaad, iyadoona markaa cidna taageeraynin. Waxayna xustay ama sheegtay inay hadda civil war ka soo baxday, dagaal kalena aysan geli karin.
Balse si qarsooni ahay Jarmalka ku taageeri jirtay oo wax walbay ka dalbadaan miiska hoostiis bay ka siin jirtay.
Jarmalkana Faransiiska markay qabsatay, Spain baa Jarmalka waxay usoo bandhigtay inay ku taakuleyso ciidan, iyadoona markaa dagaalka si toosa uga soo qaybgalayso. Hase ahaatee hogaamiyihii ciidamada Jarmalka oo aad dhammaantiina magaciisa garanaysiin, intana kuma sheegi karo maxaa yeele muuqaalka ayaa hawada laga saari doonaa. Ninkaas ayaa waddanka Spain wuxuu ku dhahay isdejiya oo wakhtigiina weli ma imaanin. Juan arrimaha dhacay wuu la socdaa, waddankiisana aad iyo aad bay u naceen, maxaa yeele fikirkiisa ayay kasoo horjeedaan, iyagoona markaa khiyaano la noqday, faashiyiintana caawinayo.
Sidaa aawadeed wuxuu tagay safaaradda Ingiriiska ee Spain oo wuxuu usoo bandhigay inuu la shaqayn doono, xog walbay u baahan yihiin usoo gudbin doono.
Isagoona markaa xog walba waddankiisa Spain ka helo sidaa ugu soo gaarsiin doono. Balse shaqaalihii safaaradda ku qoslay, wayna ku jeesjeeseenoo meeshii buu isaga tegey. Wuxuuna go'aansaday kuwaan inuu ka aarsado, isagoona markaa tusaya awoodiisa. Stepka koowaad uu Juan qaaday ayaa waxay ahayd inuu baaritaan xoogan ku sameeyey dadka siyaasadda shaqo ku lahaa, waxaana usoo baxday dhowr qof. Baaritaankiisa uu aad iyo aad u xoojiyey, wuxuuna ka doortay mid Maraykanka hadda jooga oo siyaasadda isaga tegayba. Kadibna magacyadiisii dukumentiyadiisu samaystay. Muddo 6 biloodna wuxuu ku jiray aruurinta isku hagaajinta dukumentiyada ninka.
Markii ay dukumentiyadiisa isku toostay ayuu wuxuu u tagay saraakiisha Jarmalka, isagoona markaa usoo bandhigay inuu la shaqayn doono, hayana xog xasaasi ah.
Sirdoonkii Jarmalka baa waxay bilaabeen ninkan xogtiisa inay baaraan. Wixii uu 6daas bilood soo sameynayna natiijadeeda keentay oo cid ka shakisay haba yaraatee maysan jirin. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in xilliga ka hadlayna ay ahayd 1940-kii, tiknolojiyadana horumarka hadda marayna maysan gaarsiisanayn. Sidoo kalena xilliyada waxaa lagu jiray dagaalka labaad oo dunida, oo baaritaanka si deg deg bay ku samayn jireen.
Taasaana waxay keentay inaysan ka shakin Juan, maxaa yeele wuxuu ahaa nin fariid ah oo aad iyo aad u caqli badan.
Oo muusan ahayn nin doqona siduu iska dhigi jiray. Waxaana xusid mudan beertii uu adeerkiisa uga tagay inuu ballaariyo, lacag fara badan ka sameeyey, isagoona markaa xilliyada civil warka caanaha lo'da ka iibin jiray labada dhinac oo ciidamadu isdagaalayo. Wuxuuna isticmaali jiray dukumentiyo fake ah, lacaga aad iyo aad u fara badanna sidaa uu ku sameeyey. Juan, saaxiib yaal, wuxuu ahaa nin sirdoon fariid ah oo waxaad isdhihi kartaa sirdoonnimadu u dhashayba.
Haddaba saaxiib yaal, qisadayna hadda bilaaban doontaa. Koobkii shaahi aa soo shubatana hadday kaa dhammaatay, soo shubo oo muuqaalka comment yaroo qurux badan ku reeb.
Isbuucyo kadib safaaradii Jarmalka la soo xiriirtay. Safiirka markuu la kulmayna wuxuu u sheegay xogtiisa inay saraakiisha eegeen, haddana ay doonayaan inay meeting la yeeshaan, balse meetingka Spain kama dhacayo ee waa inuu u safraa waddanka Jarmalka. Qof walba oo normal ah xilliga marka lagu dhaho Jarmalka lagaaga wacay, waxay ka dhigneed in laga shakiyo, la khaarijin doono. Balse Juan muusan cabsan oo sidii buu Jarmalka ku tagay. Waxayna mariyeen tastiye ama ikhtibaaro aad iyo aad u adag, dhammaantoodana uu ku baasay.
Sidiina waxay ku bilaabeen inay tababaraan, iyagoona markaa ku tababaraya nidaamyada iyo sistamyada isticmaalaan.
Xilliyadana sirdoonka Jarmalka wuxuu haystay caalamka, awooddiisa ciidanna aad iyo aad bay u xooganeed. Dhowr bilood markay ku tababareen arrimaha sirdoonka la xiriiro ayay magaciisa ka bedeleen oo waxay u bixiyeen Elerek. Sidoo kale waxay ka ballan qaadeen dagaalka markuu sidaa u dhammaado in xil aad iyo aad u sarreyso ay ka siin doonaan waddankiisa Spain, maadaama Jarmalka ay qorsheynaysay inay Yurub gebi ahaanba maamusho.
Spain markuu sidaa ugu soo laabtay muusan nasane, shaqadiisa isla markii u direen, waxaana ku dhaheen: "Waxaad tagaysaa Ingiriiska, sidaa xogta xaggaas nooga soo aruuriso, dibna noogu soo dirto."
Balse Juan ama Elerik wuxuu ku qanciyey isagoo jooga Spain inay xogtay u baahan yihiin usoo diri karo, isagoona markaa tashkiilinayo qof kale u shaqeeyo joogana Ingiriiska. Maadaama Ingiriiska ay xilliga adkeyd sida lagu galana, wuxuu usoo bandhigay qofkaas la shaqaynaya inuu joogi doono Bortugiiska. Qofkaana ma garanayo kumaan ahay, sidoo kale adinka ima garanayo, oo xogtaa u baahan tihiin inaa u dirtiin aniga ay soo marsiinaysiin, jawaabaha iyo xogtuu soo dirayana aniga ayaa idin keenayo.
Haddii ay dhacdana waxyaabo dukumentiye ah ama lacag inaa u dhiibaysiin, xal aniga keenayo oo meel ah ku kulanna mooynayno.
Sidaa ayuu ku qanciyey xukuumadda Spain. Jarmalkana fikradda aad iyo aad bay ugu bogeen oo waxay ku dhaheen: "Naga warsug 2 isbuuc." Wakhtigay u qabteen markuu dhammaadayna waxay usoo dhiibeen dukumentiyo kaasoo ku xusnayd arrimo xasaasi ah iyo qaabka ay isugula shaqayn lahaayeen ninka ku xiri doono. Sidoo kalena lacag 700 oo yuuro ayay u dhiibeen. Juanna lacagtaasaa aad iyo aad ugu muhiimsaneyd, oo sidiibu wuxuu ku tagay Lishbona. Maalmo kadibna sirdoonka Jarmalka waxaa la soo xiriiray ninka ku xirayay, kaasoo isku magacaabay Lamin.
Wuxuuna u sheegay inuu Juan hadda Ingiriiska ku maqan yahay, siduu calaaqaad usoo samaysto, xogna usoo aruuriyo.
Qaarkiin siday qiyaaseen, Lamin wuxuu ahaa Juan, isagoona markaa codka u bedelay. Sidaana wuxuu ku qanciyey sirdoonka Jarmalka oo maysan dareemin Juan inuu sidaa ku khiyaanay. Sidaa muuqaalka hore ugu xusayna, Juan mawhibadaas wuu lahaa oo had iyo jeer ciidamada markuu ku jiray prank-iyuu ku samayn jiray. Taasaana waxay keentay hadda inuu isticmaalo, aad iyo aadna muuqaalkeena dambe ku anfici doontaa.
Juan wuxuu bilaabay waraaqadaha newska inuu soo iibsado oo.
Oo maalin walba waraaqadahaas waqtigiisa ku bixiyaa.
Sidoo kalena wuxuu bilaabay dadka inuu dhex galo, wararka isdhaafsanayaan had iyo jeerna inuu diiwaangeliyo. Waraaqadaha newsku had iyo jeer akhrinayay. Markuu ku arko news interesting ah oo xoogaa soo jiidatay, ayuu qisada iyo warbixinta newskaas bedeli jiray una diri jiray sirdoonka Jarmalka. Iyagana waxay u qaadan jireen inay tahay warbixin xasaasi ah, maxaa yeele Juan qaab dhismeedka sheekada ayuu bedeli jiray oo wuxuu ka dhigi jiray wax muhiim oo soo jiidasho leh.
Haddii aan tusaale yar intuso, wuxuu ogaa xilliyada ay tareen ka baxayaan iyo dhammaan newska maalinka wixii dhacay wuu la socday.
Isagoo ka tixraacaya newska iyo xilliyada tareenka ay baxayaan, ayuu wuxuu u sheegaa nin sarkaal ah oo Ingiriis ah inuu hotel hoteelada ka mid ah kula yeeshay meeting saraakiil waaweyn, tareenkaasna uu fuulay, isagana wuu la socday. Sirdoonka Jarmalka warbixinta markuu hubinayo, wuxuu fiirinayaa tareenka iyo newska, taasna awood waxay siinaysaa warbixinta uu soo gudbin jiray Juan. Sidoo kalena marmarka qaarkood markuu arkay xaflad weyn inay ka dhacaysa waddanka Ingiriiska, wuxuu u qoraa ama u diraa sirdoonka Jarmalka in xafladaas ay ku kulmi doonaan saraakiil waaweyn oo sirdoon ah, iyagoona markaa ku kulmaya qol hoteelka ka mid ah.
Isagana waxaa ugu muhiimsaneed lacagtaasuu sirdoonka ka helayo, oo maalin walba wuxuu sameeyey reportka ku xusi jiray wuxuu soo iibsaday iyo hoteelkuu degay iyo wax walbo reportkaasi ku qori jiray.
Dhammaan lacagahaas wuxuu ku xusi jiray waraaqada ugu dambeysay reportka. Waxaa dhanna waa been oo lacag haba yaraatee ka baxda ma jirto, oo si caadi uu lacagahaas isaga baashaali jiray. Xitaa, saaxiib yaal, kumuuna sugneen Ingiriiska. Jarmalka ayaa reportyadu had iyo jeer ninkan usoo gudbinayay aad iyo aad ula dhacay, waxayna ku dhaheen: "Horay u soco, wax walba u baahan tahay waan kusoo diraynaa, waxaana kaa rabnaa tiimkaada inaad ballaariso, anagaadna nagu ogtahay maalgelinta tiimkaada." Ninkii kale oo aan ku magacaabna Lamin ayaa wuxuu la xiriiray Jarmalka, wuxuuna u sheegay Juan inuu dib usoo laabtay oo kasoo laabtay Ingiriiska siduu tiim cusub usoo aruuriyo, usoo tashkiiliyo. Laaminna sidoo kale reportkiisu wuxuu ku xusay in Erik hadda kadib uu la soo xiriiri doonin siduu isku ilaaliyo, report walba iyo xog walbana inuu Laamin usoo gudbin doono.
Juanna wuxuu ku guuleystay muddo 6 bilood gudaheeda inuu soo tashkiiliyo 27 xubnood, kuwaasoo u shaqaynaya isaga kana amar qaadanayo. Balaaniyada iyo mishinada ay sameynayeenna way degsadeen.
Iyagana Jarmalka way taakuleen jireen oo lacago fara badan bay usoo diri jireen. Marmarka qaarkood xogaha usoo gudbinaya ayaa waxay arkeen inay been ku jirto, hase ahaatee way iska indhatiri jireen, maxaa yeele saameyn weyn kumaysan yeelan jirin. Erik ama Juanna eedda dusha wuxuu ka dul saari jiray kuwa u shaqeeyo, isagoona markaa Jarmalka ku leh: "Mar kale ma dhici doonto, anaa edbin doono." 27dan xubnood oo soo tashkiiliyana waxay ahaayeen dad manaasib waaweyn waddanka Ingiriiska ku leh. Shan ka mid ah saraakiil waaweyn ayay ahaayeen, laba ka mid ahna waxay ahaayeen saraakiil kabtana ah, kuwaasoo diyaaradaha dagaalka had iyo jeer wadi jiray.
Haddii aan isku soo koobo 27dan xubnood, mid walba kan kale waa ka saameyn badnaa. Xitaa qaar baa waddamo kale kasoo jeeday sida Faransiiska iyo Swisra.
Siduu u xaqiijiyey qisadiisii dadkan inuu soo tashkiiliyana, wuxuu u diray dukumentiyadooda iyo xogtooda. Xitaa Jarmalka ayaa, saaxiib yaal, waxay la yaabeen muddada 6da bilood qaabkuu kusoo tashkiiliyey 27 xubnood, kuwaasoo manaasib sarreeye haysto. Mishinadii iyo qisooyinkii sameeyeen haddii aan idiin soo koobo, waxaa ka mid ahayd in maalin maalmaha ka mid a uu diray sirdoonka Jarmalka warbixin ku saabsan diyaarad sida hub aad iyo aad u horumarsan, taasoo kasoo duulaysa eelaboorka London una socota eelaboorka Heathrow. Diyaaradana waxay siday hubka noocyadeeda kala duwan. Marka riboortkiisa ama warbixintiisa wuxuu ku xusay in diyaaraddan gabi ahaanba lasoo rido intay hawada ku jirto, hase ahaatee way u suurtagali weeday Jarmalka. Keliya diyaaraddaanay mutaabiceeyeen waxay xaqiiqsadeen inay ku degto eelaboortka riboortka ku xusay, sidoo kalena ay dejisay xumuulka ay siday, taasoo ahayd hub aad iyo aad u horumarsan. Mar kaloo waxaa jirta diyaarad kasoo duushay Maraykanka una socotay London, sidii riboortkii horena uu ku xusay in diyaaraddan lasoo riday intay hawada ku jirto, hase ahaatee Jarmalka waqtigii waa ka dhammaado, fursaddii way ka faa'iidaysan waayeen.
Labadan dhacda kadib, sirdoonka Jarmalka baa dib isugu laabtay, iyagoona markaa eedda dusha iska dul saarayay. Taasna waxay keentay sirdoonka Jarmalka ku sugnaa Ingiriiska in qaarkood la soo celiyo, qaarkoodna la khaarijiyaba.
Sidaana dhammaan sirdoonka Ingiriiska ee Jarmalka mas-uul waxaa looga dhigay Juan ama Erik. Wax walbo iyo lacag walba u baahdan had iyo jeer way usoo diri jireen. Marxaladda kadibna musaacidiintii Juan waxay noqdeen saddex qof oo keliya. Qaabkay ku xiriiri jireenna way kala duwanaayeen. Midkood wuxuu kula xiriiri jiray taleefanka leeleenka, midna waxay ku xiriiri jireen raadiyaha, midna waxay ku xiriiri jireen waraaqadaha la qorqorayo. Saddexdaasan salaaxiyaad ayuu siiyey, ayagoo markaana la xiriiri kara Jarmalka markay xaalad adag soo waajahaan. Shabakada Ulrich asaasayna aad iyo aad bay isugu xirnaayeen. Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegneed 1941dii ayaa waxaa dhex martay khilaaf tiimkiisa ee Jarmalka.
Sababta ayaa waxay tahay, saaxiib yaal, Elric ama Juan baa wuxuu la wadaagay sirdoonkiisa Jarmalka in saddex markab ay soo bixi doonaan, midkoodna uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska.
Marka haddii ay ku guulaystaan inay duqeeyaan markabkuu saaran yahay Churchill, Churchillna uu sidaa ku geeriyoodo, boqortooyada Ingiriiska sidaabay ku baabi'i doontaa, Yurubna gabi ahaanba iyakaa la wareegi doono. Waxaana dhacday isduulka iyo maraakiibta Jarmalka inay badda galaan, iyagoona markaa qorshahooda ama yoolkooda ah inay dilaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Balse waxaa dhacday sirdoonka Ingiriiska iyo ciidankooda inay warbixintaas heleen, iyagana markaa maraakiibtooda dagaalkay badda kusii daayeen. Sidiina mishinkii ee Jarmalka qorsheynaysay way ku fashilmeen.
Maxaa yeele waxay rabeen sikadiisa inay maraakiibtaas ku weeraraan.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana ay sidaa ku khaarijiyaan.
Taasna waxaa kasii darneed Kabtan Elric ama Juan u shaqayn jiray ayay sirdoonka iyo ciidanka Ingiriiska ogaadeen inuu Jarmalka la shaqaynayo, balse intaysan soo qaban ayuu dagaalkii ku dhintay. Juan wuxuu bilaabay inuu la xiriiray dadka u sarreeyay sirdoonka Jarmalka, wuxuuna u sheegay dhowr fursad inay iska dayaceen, uguna muhiimsaneed tii ra'iisul wasaaraha. Ninkii sarkaalkii ahaabaa wuxuu bilaabay inuu dejiyo. Juanna waxaa lagu abaalmariyey bilad sharaf ah, taasoo aad iyo aad u sarreyso, waxaana loo sameeyey tiim cusub oo ka amar qaadanaya Elric ama Juan. Wax walba oo amrana way samayn doonaan. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday sirdoonka Jarmalka inay lacag siiyaan familkii kabtankii Ingiriiska ahaa u shaqayn jiray oo dagaalkii ku dhintay. Sidiina baa dhacdo oo lacagtii asagaa loo soo diray siduu u gaarsiiyo familka.
Hase ahaatee, qisadeena ama dhacdadeena waxay isbedeshay kadib markuu kusoo biiray sirdoonka Ingiriiska mid kasoo jeeday waddanka Spain, kaasoo lagu magacaabay Garbo.
Maalin maalmaha ka mid ah, ciidanka Jarmalka wuxuu u diray fariin, taasoo uu ku amray inay dhaqsadaan beegsadaanna ciidanka Ingiriiska ku sugan Qubrus, iyagoona markaa halkaa isku soo aruurinayay siday dagaal u fuliyaan. Diyaaradihii Jarmalkii baa duqeyn aad iyo aad u xoogan ka geystay meesha. Billad kalena waa lagu abaalmariyey Juan.
Waxayna ku dileen Ingiriiska ku dhawaad 500 oo ciidanka Ingiriiska, 50 taagina halkaa way ku burburiyeen.
Hase ahaatee, Juan mar walba riboodkiisa wuxuu ku xusi jiray inuu ka cabsi qabo sirdoonkan cusub oo kusoo biiray Ingiriiska, kaasoo lagu magacaabo Garbo. Qorshihiisa ama yoolkiisana waa inuu soo qabto sirdoonka Jarmalka ka shaqaynaya Ingiriiska. Saddex ii shaqaynaysana uu ku dhawaaday inuu qabto, hase ahaatee way dhinteen inta la qabanba. Jarmalka marka hore Garbo waxba kamuusan soo qaadin, hase ahaatee dhowr jeer markuu ugu celceliyey Juan, arkeenna inuu Garbo qojqojeynayo sirdoonka Jarmalka, waxay bilaabeen ninkan ku muyahay inay ogaadaan, iyagoona markaa ku bixinaya lacag aad iyo aad u fara badan.
Saxaafadda Ingiriiska had iyo jeer Garbo bay ka hadli jireen, bilad sharafna way siin jireen, wana dalacsiin jireen.
Had iyo jeerna Juan shaqadiisuu sii wataa oo xogag xasaasi uu had iyo jeer usoo gudbin jiray sirdoonka Jarmalka. Waxaana ugu muhiimsaneed xogagta uu soo gudbiyey mudiiqa Dover, taasoo Ingiriiska ku xirtay Yurub. Weerarada iyo dagaalada had iyo jeer Ingiriiska kusoo qaadi jirtay, Jarmalkana waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan, iyagoona markaa ka faa'iidaysanaya xogagta usoo diri jiray Juan.
Balse dhacdadii ugu muhiimsaneed waxay dhacday taariikhdu markay ku beegneyd 1944-tii, waxayna bedeshay dagaalka labaad ee dunida.
Dhacdadaasna waxaa isaga soo horjeeda Juan oo matalayay Jarmalka iyo sidoo kale Garbo oo matalayay Ingiriiska. Erig isagoo isticmaalaya sirdoomadiisa iyo dadka u shaqaynayo ayuu wuxuu soo ogaaday xulafada inay isku diyaarinayaan dagaalkii ugu dambeeyay ku jebin lahaayeen Jarmalka. Laba information oo muhiim ahna uu soo helay. Tan koowaadna waxay ahayd inay soo weerari doonaan xulafada mudiiqa lagu magacaabo Dover. Xogta labaad oo u gudbiyena waxay ahayd in ciidamo aad iyo aad u fara badan ay usoo dhowaanayaan mudiiqaas.
Dhaqdhaqaaqyadaasna sirdoonka Jarmalka way la socdaan. Had iyo jeerna Juan wuxuu usoo diri jiray fariimo, laga yaabaana maalinkii in ka badan 20 fariin inuu usoo diro.
Sidoo kalena wuxuu u sheegay Maraykanka laga yaabaa inay dagaalkan kusoo biirto, 75 ciidan kala duwanna inay kusoo biiri doonaan dagaalkan. Weerarkaana waxay u qabin doonaan laba qaybood. Qaybta koowaad oo dagaalkan waxaa gali doonta 300,000 oo qof. Tiradaasna aad iyo aad ayay u badneyd, saaxiib yaal, waxayna keentay warbixinadaas oo had iyo jeer soo didiri jiray inay si toos isugula xiriiraan ninka hogaaminaya Jarmalka. Taasna waxay keentay, saaxiib yaal, ciidamada Jarmalka inay isugu soo aruuriyaan mudiiqaas, iyagoona markaa ka hortagaya dagaalkan soo socdo. Sidoo kale dib waxay ka ogaadeen Garbo, ninkii aad iyo aad u dhibay, inuu hadda ku sugan yahay Spain. Sirdoonka Spain iyo sirdoonka Jarmalka oo iskaashanayo ayaa lacag iyo juhdi walba ku bixiyay siday ninkaas usoo qabtaan.
Isbuucyo kadibna wararka caalamka waxay haysay in Garbo lagu dilay waddanka Spain.
Taasaana waxay keentay ciidamada Jarmalka inay aad iyo aad u farxaan, meesha ciidamada Ingiriiska iyo sirdoonkoodana aad iyo aad uga niyad jabaan.
Hase ahaatee, wax walba way isbedeleen kadib markay ciidamada Jarmalka ogaadeen in la khiyaanay oo waaran ciidamada xulafada way isdiyaarinayeen, balse waxay isku diyaarinayeen xeebaha Faransiiska ee Norman.
Ku dhowaad 6000 oo maraakiib dagaal ah iyo sidoo kale 12,000 oo diyaarado dagaal, 1 milyan oo ciidanka xulafada oo isugu jiro ciidanka badda iyo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka.
Waxaana dagaalkan hogaaminayay generaalka Maraykanka Eisenhower, kaasoo noqday madaxweynaha Maraykanka dagaalka kadib.
Ciidamada Jarmalka dhammaan xoogooga waxay isugu keeneen mudiiqa Dover oo maysan filanayn ciidamada xulafada inay gadaal ugu imaan doonaan. Hase ahaatee, ciidamada xulafada wax iska caabina maysan arag, maxaa yeelay ciidamada Jarmalka oo meesha ku sugnaa aad bay u yaraayeen. Dagaalkanna waxaa la dhihi karaa wuxuu bedelay dagaalka labaad oo dunida. Haddaba waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, Juan muxuu ku dambeeyey kadib xogtaas xasaasiga markuu faafiyey, keentana Jarmalka in dagaalka labaad oo dunida looga guuleysto? Maalmo kadib warbixintaas markuu faafiyey, ciidanka Ingiriiska soo qabtay, sidaana way ku khaarijiyeen Juan. Jarmalkana sidaa waxay ku waayeen ninka ugu qiimaha badnaa sirdoonkooda, kaasoo ay ku bixiyeen xilliga dagaalka lacag gaarayso $500,000 oo maanta ay u dhigmato lacag gaarayso 12 milyan oo dollar.
Sidaana waxaa lagu khaarijiyey ninka sirdoonka Ingiriiska ugu fiicnaa Garbo iyo sidoo kale ninka sirdoonka Jarmalka ugu fiicnaa Juan ama Eric.
Haddaba saaxiib yaal, waxaad moodiin muuqaalka inuu bartaan ku dhammaaday, balse muuqaalkeena hadduu bilaabanayaaba, maxaa yeele hadda waxaad u yaabi doonteen sida Jarmalka oo kale u yaabeen. Ma xasuusatay markuu Juan tagay safaaradda Ingiriiska oo uu usoo bandhigay inuu la shaqeeyo ee ku jeesjeeseen? Kadibna wuxuu go'aansaday inay Ingiriiska ka shallaayaan. Markaasna ayuu wuxuu bilaabay inuu dejiyo balaankii ugu yaab badnaa ee dunida la dejiyo. Sidaana wuxuu ku noqday double agent, nin u shaqeeya Ingiriiska iyo sidoo kale u shaqeeya Jarmalka.
Oo 27-da xubnood oo soo tashkiiliyey, kuwaasoo manaasibtooda aad iyo aad u sarreysay, waxay ahaayeen fake oo.
Oo isaga keliya shaqaysan jiray.
Haddii aan tusaale intuso mid 27da xubnood ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin qisiisa kaasoo ka shaqeeyay kiniisadda, laguna magacaabay Jeffrey. Xogta Jeffrey ayuu soo aruuriyey, kadibna wuxuu u diray Jarmalka, oo sirdoonka Jarmalka markay baaritaan ku sameeyaan ninkan qisiiska ah, waxay arkaan inuu yahay nin caadi ah oo si caadi ah u dhaqmayo. Taasna ma keentay inay ka shakiyaan Juan, ee waxay sababtaa inay ku faanaan Eric ama Juan, maxaa yeelay kuwaan lagama shakin karo, waana dad si fiican loo soo tababaray.
Marka 27dan xubnood sidaas bay iska ahaayeen, qaarkoodna maysan jirinba, qaarkoodna waxay iska ahaayeen dad caadi hoosaga nool.
Shaqada iyo waxyaabaha dhanna waxaa qabanayay Juan keliya, iyadoona markaa Ingiriiska aysan ka warramin, waxbana ay ku caawinin. Saddexda qisa ama warbixintuu la wadaagay Jarmalka, isaga keliya iska shaqaysanayay, oo markuu la wadaagay diyaarad inay London ka soo baxayso taasoo sida hub xamuul ah, waxay ahayd been oo maysan sidin hub xamuul ah, balse warbixintaas run bay ahayd oo London bay ka duulaysay, waxayna u socotay eelaboorkii ku wajahneed.
Oo Jarmalku wax walba isku dayaan, kumaysan guulaysan karin inay diyaaradaha soo beegsadaan oo dhulka kusoo ridaan.
Sidoo kalena tii Maraykanka kasoo baxaysay iyadana waa la mid. Saddexda kale oo aan muuqaalka hore ugu xusno Juan la shaqaynaysay, kulligood wuxuu ahaa Juan naftarkiisa, oo isaga ayaa iska dhigayay saddexdaas, maxaa yeelay sidaa muuqaalka hore ugu soo xusay, Juan awood wuxuu u lahaa inuu codadkiisa badbedelo, oo wuxuu ahaa nin talent leh. Qisada ugu muhiimsaneed sheekadeennana, taasoo uu ku xusay saddex markab inay soo dhaqaaqi doonaan, midkoodna uu saaran yahay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, waxay ahayd fake, oo waa run, saddex markab way soo bixi rabeen, laakiin ra'iisul wasaaraha muusan qorsheynayn inuu maalinkaa baxaba. Ingiriiskana kadib markay arkeen Jarmalka dhaqdhaqaaqyada badda ku hayaan, difaacay iska caabin bay galeen. Fursadda isagoo ka faa'iidaysanayana eedda dusha ayuu ka saaray, wuxuuna ku eedeeyey inay ka faa'iidaysan waayeen fursaddaas dahabiga ah. Waxaa dhan kadib markuu isaga keliya sameeyey ayuu wuxuu u tagay sirdoonka Ingiriiska, wuxuuna usoo bandhigay inuu la shaqeeyo. Sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa aad iyo aad ninkan ula yaabay, oo dhowr bilood bay imtixaano ka qaadayeen, waxayna u haysteen inuu Jarmalka soo diray. Waxaa kaloo idinka yaabin doona, saaxiib yaal, ayaa waxay ahayd Garbo cadowga Juan wuxuu ahaa Juan naftiisa, oo sirdoonka Maraykanka ayaa arrinkaas soo bandhigay sida Juan uu cadow u samaysto, Jarmalkana aysan ka shakin.
Jarmalkana maadaama uu duqeyn keliya geysanayo, ma ogaan karo dadkan la fariisiyey inay yihiin dad nool ama inay yihiin dad
Sidii ay Jarmalka u rumaystaan ninkanna, mararka qaarkood xogag xasaasi ah uu u diri jiray, sida duqeynta ay ku qaadayeen Qubrus, 500 oo taangi ay burburiyeen waxay ahaayeen taangiyaal hadlaysan, boqolaalka qof ay dileenna waxay ahaayeen dad horay dagaalka usoo dhintay, kuwaasoo halkaa lagu aruuriyey, oo iyagoo markaa iska ilaalinaya diyaaradaha dagaalka Ingiriiska iyo xulafada ayay duqeynta geysan jireen, ilbiriqsiyana way ku dhuuman jireen. Yacni laga yaabaa mishinka dhan inay ku filiyaan hal daqiiqo keliya. Warbaahinta xulafada Ingiriiskana jabkooda ayay qirteen, taasuna waxay sii siyaadisay kalsoonida ay ku qabaan Jarmalka Juan. Taasaana waxay keentay in la siiyey bilad sharaf ah, laguna kalsoonaado, tiim la shaqeeyana loo sameeyo. Kadib markuu u sheegay inuu nin la shaqeeyo uu ku dhintay dagaalka, oo waa run wuu jira nin dagaalka ku dhintay, balse umuusan shaqaynaynin isaga. Lacagta loo soo dirana siduu familkiisa u siiyo isaga ayay ku tagtay, saaxiibayaal. Balse dhacdadii ugu dambeysay ku guulaysanaya xulafada waxaa ka dambeysay Ingiriiska, oo iyagoo kaashanaya Juan ayay waxay ku cadaadiyeen Jarmalka inay isugu soo aruuriyaan mudiiqaas, gadaalna ay uga yimaadaan ciidanka Jarmalka, sidaana ay kusoo gabagabeeyaan dagaalka labaad oo dunida. Qisadii kale oo ahaydna Carbo inuu ku geeriyooday Spain, taasuna fake bay ahayd, sida Jarmalka ay xoogaa u farxaan, farxadaasna ay keentay inay si fiican u fakari waayaan.
Dagaalkii Norman kadibna Ingiriiska waxay warbaahinta ku faafiyeen inay Juan soo qabteen, sidiina ay ku khaarijiyeen.
Ilaa haddana Jarmalka kama waramaan inuu Juan ahaa double agent. Ingiriiska iyo xulafadoodana waxay u direen Venezuela, iyagoona markaa u sameeyey dukumentiyo cusub, halkaana Juan uu isaga noolaa isagoo 76 sano jirna uu geeriyooday, taariikhduna markay ku beegneed 1988.
Juan wuxuu noqday ninkii ugu fiicnaa taariikhda sirdoon abid, isagoona markaa labada dhinac oo isdagaalay laga abaalmariyey.
Haddaba saaxiib yaal, qisadan waa qiso dhab ah, oo haddii aad jeceshihiin silsiladooyinka inaan idiin soo badiyo, commentiga igu soo qora.
Haddaba saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa Facebook pagekayga inaad soo follow garaysiin, oo waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo ka duwan muuqaalada inta kusoo gudbiyo. Waxaadna ka helaysiin descriptionka ama commentiga. Intaa muuqaal kale ku kulmayna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.